Cabdulle Xasan oo xoolaha islaamka isbaarada marka
Madaxweynta oo erajari lalahay af.
Waxaas wax la sameeyey waaye, waxaas wax la sameeyey waaye, laakiin aaway dadkii mayga soo halgamay? Cabduqaadir Saqaawudiin aaway? Khaliif Huudow aaway? Baarbe, dadkii SYL usoo halgamay, Xasbiya, dalkan dadkii xoreeyey, taalooyinkooda xaggay mareen?
Ha, wallahi bilahi afweynaha de Farmaajo hadana suuna tabte afweyne layrahay maa insha anti oraxweyne owbaba insha wareefadaan ka samaysadayana iyo mabantarsanaya. Marka jidkii oo jidkii adeerashay lahaa afweyne Farmaajo.
Marka Farmaajo jidkii adeerkiisa Afweynuu hayaa. Marka wuxuu rabaa dadka gabdhaha kastuumada dhigta inuu dhaho xijaabada dhiga, hala gaardiyo idinkoo qaawan, tabtii Afweyne adeerkii soo wadaa.
Haa, tartiib tartiibta saytaysun wabahayba may leerahay hoob oo dadki raxweyntahay banaanka darna insha dad daraad marro waliba dhigay markoyolahayan meelo zooba xataa way bedelay magacaga hantiyo xataa maryo iska dayeen iyo jarti markare dadkan hadda wal kale oo tanna daraad isidiyo nin galena xasuuqi weygii kadaraadina baawarti waayone. Hadda wallaahi hadda magaaladan raashinka qiimihii dadka masaakiinta ama qiimo kaleedalanka kor daray. Marka antaasaytiran waliba sababaya canshuurti oo iyo dadka kaxayiraya inti mayland iyo sidii un gumaysada ka taragalaya. Marka markii Farmaajadan sacabtumay iyagoo kasahay inti sidii sida kusiixan iyo wadaayan jidki kan leen walahayan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadkoo baahan dhibaatadan taalla in taalooyinkii in taalooyinkii uu soo celiyo adeerkii Afweyne, maxaad ku
iyo taalada dhisay Eeda eedan taalo horta hadda oo hadda hananaqi oo dhibaatadan iyo nayrafaadkan haysata hadda sida oo Walaweyn oo kale dadka rafaadka gaadiidsho iyo biyo guryaasha oo hadda taalo isa weji ka soobsadaay ma isa kacaan baxoba fadaaya dhibaatadaasay tiran ma ogole camalko raxweyn.
Okay, shacabka taariikhdooda la duugaya ee Mayland maxaad ugu baaqaysaa oo taalooyin lagu duldhisaayo meydkoodana yaalla?
Ha, waliba lahaa shacabka oo Mayland oo society oo loo weelay anti oo isku hadalan oo dadka oo meeli oo matalayna leeyin oo raxweyn matalaya anti isku dhacayaan Farmaajo.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd muwaadinad ka tirsan muwaadiniinta maskaxdooda xorowday ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Geesta kale, dad halgamay baa jira. Haddii halganka macnihii geesta kale aan u dhigno, dad halgamay oo kalaa jira oo Soomaaliya. Marka may laga yimaado, Salaad Gabayraa qalad loo dilay oo ka aqoon badnaa, ka karti badnaa Afweyne. Farmaajo adeerkiisii ayaa ma arkayse oo u suuro geliyay afgembiga ninka lagu bilaabay ee la dilay buu ahaa. Kartidiisii aqoontiisaa loo dilay. Okay, rag fara badan oo waxaa jira soo halgamay sida Nasiib Buundo iyo macnihii dalkan wax ka soo qabtay. Dhagayste kalaa soo galay. Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum asalaam macalinka. Salaama kulli.
Soo dhowo walaashay, ma arkayse gacmo furo kusoo dhowo Saare Cabla. Sideed u aragtaa taalooyin in la dhiso, taalooyin in la soo celiyo?
Waa taalada waxaan ka xanaaqsanahay 3 sano joogay, saddexdii sano wuxuu dhisayay taalo, jidadka wuxuu u xiray inuu taaladaas taalooyinkaas dhiso. Edab darro waaye. Wadankii nabad maahan Soomaaliya, ummadda baahiyaa hayso in dhagax la dhiso hadda oo maaragtay aan waxba soo oon soo faa'iideyhaynin oon waxba ummadda u taraynin, hadda dhibkeeday leedahay maho.
Aad iyo aad. Marka
Farmaajo wax dhan u yimid meesha inuu dhiso dhagaxaas.
Si fiican.
Ciilkii ou qabaa, ciilow qabaa Farmaajo, ma fahantay? Farmaajo ciilow qabaa, waa nin ciilku.
Raagay oo dhibaata haysato ma rabiyo Soomaalinimo, ma rabiyo madaxweynenimona ma rabin. Wuxuu rabay aarsiga u socday Farmaajo, wax kale uma socon. Laakiin aarsiga maahan tanoo kale in aad dhagax meel saarto iyo maahan si kalaa ummadda looga aarsan karaa, laakiin maahan inaad dhagax meel saarto ummadiioo baahan. Waa lagu fahmay Farmaajo. Farmaajo waa qaa'im, xoogna ma qabo, tabarna ma qabo. Maxay hayte, wuxuu ku nool yahay taangigaasuu isaga dhex nool yahay, Xamarkaas dhexdiisa xataa ma dhex socon kariyo. Midaad kale waxaa jirta hadda fiiri, sayidka runta waayo saa adiga sheegtay, iskoolaadka waana lagu qasbi jiray. Midaada kale macallin aniga oo macallin ii ahay oo shiiqaalahay wuxuu ka yimid dhulkaas Etoobiya, macallin uu ii ahaa jira. Hadda kahor wuxuu nagu yiri iskoolkoo la fadhiya waa xasuusad ee adigu malaha waa yartahay. Waxaa dhacday in ay maaragtay iskuulka ay waxaana la fadhi jireen dad waaweyn oo security ah oo maaragtay u jaajuuso Siyaad. Waxay sameeyaan macalinkaa maalin wuxuu yiraahday ma jiro ninka sayidka oo sayidka la yiraa waa been, wuxuu ahaa nin qaa'ina, nin tuuga, wuxuu ahaa nin ee maaragtay ma diyaarada waagaas qof la dagaali kartay, diyaarad nin Soomaaliya oo diyaarad la dagaali kara ma jiraa, diyaaradoo soo ridaa lagu yiri. Ma aaminay? Muxuu ku riday? Isaag muxuu ku riday? Ma dhagaxuu kusoo riday? Ma fallaarow ku gamay oo kusoo riday diyaaradii ee duqeyhaysay?
Saaray, marka ma dhihi karnaa Macnihii Taariikhda ay khaldayaan dadkan, dadkii taariikhda lahaa way duugayaan koonfurta, iyagana taariikh beenay samaysanayaan.
Muxuu ku riday? Ii sheeg waagaas. Ninkan haystay wuxuu la shaqay jiray taariikhda wou duugay, wow taariikh beenhay sameeyaan weligoodaa lagu yaqaan, tabar ma laha. Taariikhda wax nagu hayo waa iyaga. Soomaali koonfur oo dhan waxay ka degi la'dahay waa iyaga. Soomaali waqooyi meelay iska saareen dadkaas, markay meel iska saareen nabadooday ku nool yihiin. Waxay isaga xireen gacan bire, gacan birahayna ku qabteen. Haddaana gacan bire laysaga qabana dhibkeeday leedahay. Soomaali waqooyi waad aragtay nabadaa ka socota.
Saaray, Saaray, see lagu bari karaa hadda marka Farmaajo iyo Puntland way iska soo horjeedaan, Farmaajo iyo Axmed Madoobe way iska soo horjeedaan, iyadoo haddana taaladii Cabdalla Xasan macnihii la dhisaayo.
Laakiin waxaas yaa lagu aniga ma aaminay. Adig ma aaminay, anigu ma aaminay.
Aniga ma aaminayo, aniga ma aamini karo, waa ogahay be.
Meesha waxaa maqli jiray ilka ilka Abees hoos, ilka abees hoosay ka xiriiraan, ma maqli jirta?
Si fiican.
Meesha ilka abees hoosay ka xiriiraan aa socoto, maxaa yeelay taalaan dhisay, ayagana waa la dagaalsanaya. Taalla dhagax leh waa inin mar hore iska jiitay oo ummadda dhamay jiro, Shii Aweys Dheere ee Allah u naxariisto, duuliye alla ahaay dilay oo la og yahay, ummadda dhanna og tahay, oo ku gubay gurigiisi, maxay haytay, dad badan Soomaali dhameeyey aa lagu le oo maxay haytay oo mar hore dhintay ayaa maxay haytay dhagax u saaraa. Wuxuu la dagaalay dadkii uu asaga kasoo jeedana. Waa ma aamintay? Anigu ma aaminay.
Okay.
Ma aaminay, ma fahmi.
Magaalada Muqdisho oo maanta nolosha ka jirta la ogyahay, oo dadkii macnihii waddooyinka laga xidhay, oo ma arkaysa dhagaxaan lagu googooyey, cashuurtii lagu badshay, maanta Maanta in dhagaxaan ma arkayse taariikh ay been ka sheegayaan ay soo celiyaan.
Wax looga xirtay waa in oo dhagaxaan la dhiso. Saddexda sano dhagaxa la dhisaa.
Midda kale, qolyahan hadda ma arkaysa taariikhda meesha la keenay, ma keligoodaa dalka usoo halgamay? Aawo dadkii kale oo soo halgamay Soomaaliya, halgamayaal fara badan bay
Dadkii soo halgama aawe? Oo aawe ummadii soo wada halgantay oo koonfurta u dhalatay oo dhan aaween? Xaggee ka baxeen dadkii? Waa la ogyahay gelladigii oo Afgooyo aaway, wacdaankii la dagaalay Talyaaniga aaway, wixii oo dhan aaween? Aaween raggii dhammaay oo maaragtay oo maaragtay geesiyada ahay? Wixii oo dhan waa la inkiray, ma fahmi?
Marka
Waxaa lagu saaraa mataqaanaa waxaa taariikh beena iyo waxaan jirin iyo waxa oo barkumataala iyo teeda kalena ogo filinkan Jubba waxaa la rabaa in oo maaragtay Farmaajo uu la dagaalsan yaho, ma yaan la aadin oo saan waayo, waa been. Waxaa lagu saxiixa inuu Daarood leeyahay Jubbo, ma fahmi? Filinka Fahm.
Aad iyo aad.
Jubba Soomaali waxaa iskale, waa la ogsoonyahay, Digil iyo Mirif waxaa iskale ee niman maxay haytay Direedna waa degaan, Shiiqaal way degaan, ummadii iska laheedoo runta ulaheed dagoodina ma la yiraa, Garaa dego oo Ajuuraana dego, xataa Baar Dheere, Baar Dheere waa lagu maaragtay. Maantana dadaa dhahaya annagaa leh, dad oo beena waay. Fiiriyaa, Baar Dheere waxaa la dhihi jiray Baar Dheere waa beled Ajuuraan. Aawa maanta?
Okay.
Xaguu ka baxay?
Okay, nink Muqdisho Muqdisho dadkii iska lahaa xataa taalooyinkooda maxaa loogu taagi waayo walba?
Wax badanaa maqan.
Haddii nin Jigjiga ka yimaada loo taagayo?
Maxaa looga taagi waayo hadda? Aawe, aawe, maxaa looga bal taas isweydiinay rabtaa. Tii Siyaad Barre waxay ahayd, ma aqaano dadka wuxuu afka uga qabtay, laakiin kan hadda wuxuu ku gamban yahay bahalka may Xamar taalan hadda fiiri, 4 sano hadday dhammaato wuu tegaa, wuu iska soconaa. Taalada meesha dhagaxaas meesha ma saarnaa doonaa? Usma ogyahay inuu saarnaa doono, ma saarnaa doono. Markee dhagax oo beena inuu meesha saaro, uu dhagax qorqoro, ilaa meequu qorayay 3da sano? Fiiri, dhagaxaas uu qorayay, ka war, 3 sano wadanba wax uma qabanayn, dhagaxuu sameeyahay, balaayo ku gashan. Wallahi waa nin waalan. Soomaalinimana ma yaqaanin. Ummadaa baahan, dadaa afkooda iyo gacantooda oo isgaaraynin oo cunto helin, dhagaxuu qoraya, ka war. Meel edab darro uu ka gaaray wadanka. Markuu nabad noqdo haba la gaaro, ha laga hadlo xataa, laakiin meel oo baahi jirto, dagaal jiro, dhibaato jirto, haddana dadkii oo xataa jidadkii ka xirxirta Xamar dhexdiisa, dhagaxyow dhig, wixii oo dhan luuqmankii lama geli karo, baabuur ma mari karo, dhibaataa ka socoto. Marka ninkaanayta waa nin meel in layska saaray inay ay tahay. Wixii iska saari lahayna lama yaqaano.
Maxaad ugu
Kan agrogana oo Xasan Khayr la yiraahdo ma aqaan
maxaad ugu maxaad ugu baaqaysaa? Farmaajo wuu caddaystay, dhabbihii caddaabaa la maraa buu yidhi. waanu cagta saarnay.
Waxaan ugu baaqaa inuu iska tago. Anigu waxaanba ugu baaqaa inuu iska tago intuuna ceeboobin. Hadda shan dhagaxuu meesha saaree, intuuna ceeboobin inuu iska tago. Maxaa yeele ceebtan ka weyn maba arkaayabo, kumaba dhacays, marka waaba ceebooye. Laakiin hadda waxaa u roon inuu iska tago. Ani waxaanba kula talin lahaa inuu iska tago oo noloshiisa iska galo. Waa lagu fahmay wixii, waa lagu fahmay. Maxaa yeelay dhagax Cabdilla Xasan iyo aan qoraa iyo dhagax iyo aan samaynaa iyo waa idab daro iyo dheeldheel. Macalinka aniga hadda kahor aan kaaga sheekeynaya, macalinkii oo iskoolka ii dhigayo, shiiqaalka ahaa oo ka yimid dhulkaas Etoobiya, Soomaali Galbeed, waa isla markiina wuu dhintay, sunaa la siiyey malaha.
Laakiin Laakiin dhagax laakiin dhagax Cabdulla Xasan markuu noo qoraayo, macnihii ummadan dhibaataysan, amni daradan, waxa kan macnihii
Isla markii wuu dhintay. Markuu sheegay inuu Hayso ma lacagta ama lagu bixiyo? Maxaa loogu bixinaa dhagax iyo edab darro waay.
Waa astaan astaan sanamnimo Xataa waan dhihi karnaa sooma, waa astaanta sanamnimada tani.
Ma dhagaxa u qoran bir waay. Ha, maya.
Bani aadan nool uu qoray ninkan.
Waan fahansanay, maya, taas waa ujeedaa, laakiin bir horta ma biraa mise waa dhagax?
Dhagax waa.
Sanad 3dii sano suubiyahay dhagaxaas ka hor. 3daas sano wuxuu suubinayay dhagaxaas ninkaas, wax kale kuma maqneen. Waxaba meesha Etoobiyaba laga taagay ninkaas, Soomaali Galbeed ninkaas meeshaasaa laga taagay, Cabdi Ileyaa ka taagay, ma arkin.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Saaraay.
Waana edab daran yahay.
Aragtidaada ma arkaysa qiimaha iyo qaayaale aad baan usoo dhawaynaynaa.
Waana ka xanaaqnaca.
Waa dareemayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan ha ka caraysan, dadkii oo baahan in dhagax meesha ma arkaysa naloo soo dhigo oo la rabo in ummadda lagu marin hababiyo.
Ninka filanow bajilaaye.
Filinu noo jilaayo. Marka waa kuu mahadnaqaynaa Soomaali aragtay. Taasi waxay ahayd Saare Ceeblaay oo iyadu ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed.